Waxaan ku sugannahay xafladda dabaaldega maamulka Khaatumo. Fanaaniin Soomaaliyeed oo wadamo kala duwan ka soo qayb galay ayaa halkan jooga. Waxaa ka mid ah fanaanada caanka ah ee Soomaaliyeed, fanaanada qaranka, Aamine Cabdilaahi, Aamine Dhool. Aamine Dhool, kusoo dhawey Switzerland marka hore.
Waa dhowahay, waa kusoo dhowahay.
Waagaag, Ingiriiska ayaad ka timid. Caawa waxaa ka qayb galaysaa xafladda maamulka Khaatumo oo markii ugu horreysay Switzerland lagu qabanayo tan iyo maamulkan mar cusub la dhisay. Dareenkaaga bal ka waran.
Si fiican bay noogu dhacday xafladdii. Aad iyo aad ummadda dhan ay wada yimaadeen, ay ka wada heleen. Annagana waa ku faraxsannahay inaan dadkeenna waqti la qaadanno, maasha Allah.
Waa hagaag, Ingiriiska oo calay aad u fog ayaa ka timid. Bal waxaad nooga warantaa dadkii aad halkan ku aragtay caawa dareenkooda iyo sidaa aad dareentay, bal nooga waran.
Aad iyo aad dad wada xamaasad ay wada haysay oo maxay ahayd si fiican u enjoy gareeyay caawa xafladdana. Aad iyo aad iyo aad si wanaagsan bay isugu dhacday.
Waa hagaag, maadaama aad tahay fanaanad weyn oo Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeedna matasha, ee maamulkan Khaatumona dhowaan la aas-aasay, bal maxaa kula dardaarmaysaa shacabka deegaanahaasi ku abtirsada?
Shacabka Khaatumo waxaan leeyahay ama aan kula dardaarmayaa in ay Khaatumo si wanaagsan inay u wada dhistaan, ay hagaajistaan, ay kala dambeeyaan, waddankiina horumar iyo in laga fikiro, laakiin aan dibudhac uusan imaanin, insha Allah.
Waa tahay, aaday umahadsan tahay. Aamine Dhool ayay ahayd oo noo waramaysay iyadoo ku sugan magaalada Jeneef. Aad umahadsan tahay, Aamine.
Adigaa mudan, adigaa mudan.
Jeneefa ayaan ku sugannahay xafladda maamulka Khaatumo. Fanaaniin tiro badan ayaa ka soo qayb gashay. Waxaa ka mid ah fanaaniinta caawa halkan jooga ee ka tumaya fanaanada weyn ee Siciida Shiino oo Faransiiska ka timid. Siciida, marka hore kusoo dhawey Switzerland. Marka xigta, dareenkaaga ka warta.
Aad iyo aad horta waad mahadsantahay marka ugu horeysa. Dareenkayga lama soo koobi kara caawa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida aad noogu soo dhaweyseen barnaamijkan quruxda badan la ee reer Janeef. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waa hagaag, fanaanad Siciido, waxaad tumaysaan caawa adiga iyo dhowr kaloo fanaaniin ah xaflad loogu dabaaldegayo maamulka ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo. Bal dareenkaaga adoo ka tumaya xafladani oo timid oo markii ugu horreysay maamulkan uu noqday maamul dib u hana qaaday, bal feelingkaaga iyo sidaa u aragto.
Wallaahi lama soo koobi karo. Muddo dheer baan sugayey tanoo kale inay dhacdo. Wax waliba samirku ku yimaadaa. Ilaahay mahaddiisay u noqotay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maanta halkan aan ugu xafladaynayno annagoo ku faraxsan oo weliba uu isbedelay jawigiina uu isbedelay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa hagaag, inkastoo fanaanad weyn oo Soomaaliyeed tahay, haddana waddanku waxaa ka hirgalay hanaan federaal oo maamul goboleedyo badan ayaa ka dhashay. Khaatumana waxay ka mid tahay maamul goboleedyadaasi. Sidee u aragtaa in dadka deegaanka ay helaan maamul matalaad dhaba iyagu ay keensadeen muddo badan kadib?
Taas horta waa waxay muddo dheer la sugayay weeyaan. Dadkuna aad iyo aad bay ay ugu hanweynaayeen inay marun maamul iyagu ay leeyihiin oo iyaga ka go'a inay helaan. Mar walba waa waxay sugayeen, waa waxay dariiq dheer loo soo maray, wax loo soo dadaalay, wax loo soo maxay ahayd dariiq loo soo jiifsaday. Wax saas ku yimi maaha. Marka aad iyo aad, maadaamaan aniguna ka mid ahay, aad iyo aad bay dadku aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin, aad iyo aad bayna u sugayeen muddo dheer inay ku dambayso sidan.
Waagaag, dardaarankaaga iyo taladaada u jeedinaysa dadka ka soo jeeda gobollada SSC Khaatumo, dal iyo dibadba, ama haddii ay gudaha ku sugayaan ama dibadda joogaan, muxuu yahay?
Waxaan leeyahay maamulka SSC Khaatumo, si wanaagsan baad samayseen. Arrimihiina way isku toosayaan insha Allah. Haddana way isku toosan yihiin sida maamulada gobollada kale insha Allah inaad noqotiin oo aad nabadgelyada adkaysiin.
Ood arrintiina idinku ay aad dhammaysatiin oo aad xejisiin ood halkaa aad dadaalka ka sii wadiin ayaan leeyahay anugu.
Habdhowrka labadeena, xuralcaynta quruxdeeda, xabiibkii uu hela qaybta. Habdhowrka labadeena, xuralcaynta quruxdeeda, xabiibkii uu hela qaybta. Sidii Xaydariyo Faadumo Rabbiba isu keen xulay. Sidii Xaydariyo Faadumo Rabbiba isu keen xulay.
Fanaanka weyn ee Yuusuf Yare oo dalka Ingiriis ka yimid. Yuusuf, marka hore kusoo dhawow Switzerland.
Maasha Allah, aad iyo aad baan horta ugu dhowahay. Horta innagu waxa isku waay dambaysay waqti lama dheerdheeray, marmar bay yara bahashu duqaa dhigaysaa, laakiin caawa taariikh weeyaan. Habeenkan habeenkiisii saadaana wehelisa, alla raxma. Marka caawa habeen taariikheed weeye. Aad baan ugu faraxsan. Reer Genevana weligood sida wacdalaha dhuwi jireen ayay caawana u dhigeen.
Waa hagaag. Bal ka waran dareenkaaga in muddo badan kadib aad Switzerland timaado adoo kala qayb galaya dadka ka soo jeeda gobollada SSC, maamul cusub oo u dhashay? Bal feelinga aad dareemayso?
Horta meel walbo Soomaali nabadi ka jirto ama maxaan ku dhahdaa ummad wax ku heshiiso, in la garab istaaga xaq weeye. Reer SSC-na dee dadkii xornimada aasaas ku ahaa inaan garab istaagno oo ruux walbo Soomaaliya oo daacad oo nadiifi inuu garab istaago waa khasab weeye. Ummadduna in la walaaliyo, laisku keeno waa khasab weeye. Marka aad baan ugu hambalyanay reer SSC. Waxaan leeyahay dee codkiinni iyo maxaan ku dhahdaa waxa dalabaadkiinni Ilaahay khayr ha ka dhigo, kuwii Soomaali isku keeni lahaa Ilaah ha ka dhigo. Dee hormoodkii daraawiisheed Ilaahay maxaan ku dhahdaa ha ka dhigo kii rumooba insha Allah. Ummad wada jecel oo dee maaragtaa midmidna qabiil aan ku maagayn oo aan reer iyo maxaan ku dhahdaa gooni aanan jirin Ilaah ha ka yeelaan odhan lahaa.
Waagaag, maadaama aad fanaan Yuusuf Yare tahay fanaan Soomaaliyeed muddo badan fanka ku soo jiray, dardaaranka aad dadka reer SSC, maadaama ay yihiin maamul cusub oo hadda dib u curtay, dardaaranka aad hawada umarsiinayso maxaa weeye? Maxaa weeye?
Waxaan odhan lahaa midnimada ha lagu dadaalo. Reer iyo qabiil iyo xaafadi cidna meel ma geyso, laakiin waa midnimada xaqaa ku taagantihiin. Ruux walba Soomaali dhabayhi wuu idin taageeraya. Maanta waxaa la maraya meel macal islaamkii la kala qaybiyey, iska dhaaf Soomaaliya. Marka inaad fahantaan oo waxaan dibadda inooga imanaya aad fahantaan, nacayb iyo walaalnimo mooyaane, nacayb warkii walaalnimo mooyaane yaan nacayb idinku arkin. Intaan ku dardaarminaa.
Waa mahadsantahay, aad mahadsantahay Yuusuf. Fanaaniinta iyo abwaaniinta ka soo qayb galay munaasabadan ama xafladdan waxaa ka mid ah abwaanka weyn ee Soomaaliyeed, Abwaan Suldaan, oo waddanka Ingiriiska inooga yimid. Abwaan Suldaan, soo dhawow, kusoo dhawow Switzerland, kusoo dhawow xafladda loogu dabaaldegayo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo. Dareenkaaga?
Waad mahadsanta. Horta abwaan weyn ma ihi, kow dhawaan yara da'dii waxa waan ka xanaaqa, ma garat. Marka koowaad waa guul soo hoyatay maamulkani, waa guul soo hoyday ummadda Soomaaliyeed. Meel kastoo horumar laga sameeyo dalka Soomaaliyeeda waa guul innaga noo soo hoyatay haddaynu Soomaalinahay. Weliba wakhtigan aynu kala daadsannahay ee xuduudaheennii iyo badaheennii iyo dadkeennii intaba la gurtay, waa guul soo hoyatay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waan ogahay shaqaaqooyin badan baa taagan, waa la doogayaan, la dacaroon, waxan waa laga baxayaa, waxani way dhammaanayaan. Qolo walibaaba inay maamul samaysato oo ay barteeda ku badhaadho ayaan aniga suldaan ahaan ku faraxsanahay. Run ahaantii halgan aad iyo aad u dheer oo aad ka waraysan qoladiin reer Switzerland baanu ka soo gallay, aniga iyo Saado Cali Warsame, Allah u naxariistee, iyo Yuusuf Yare iyo dad kale, Siciidaydii hadda kula hadlaysay. Waxaanuu soconay wax kale maahayn, waxaanuu soconay waxay ahayd in buqcad kasta oo Soomaalidu ay degto dalka Soomaaliya gudihiisa iyo dibaddiisaba inay dadku badhaadhoobaan oo ku barwaaqoobaan. Waxaanuu soconnay waxay ahayd midnimo, walaaltinimo. Waxaanuu soconnay wuxuu calankaa buluugga inaynu ku walaalowno meel allaale meelaynu joognaba. Qurba joogta waxaan leeyahay, war waxaa ka fikirtaan Waan arkayaa dadka waxbay qoraan oo TikTok iyo waxbaa wax lagu soo qoraa iyo waxna aad uga fakeraan. Waxa weeye, war carruurteenna aynu ka fakerno, dumarkeenna aynu ka fakerno, diinteenna aynu ka fakerno, dhaqankeenna aynu ka fakerno. Ha la dadaalo oo aad ha loo dadaalo, anugu saasaan odhan lahaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu halgankaasi madhadhalay. Waxaanan ka rajaynayaa meel kasta, meel kasta oo dalkeenna ka mid ah inuu halgan aan dhiig ku daadan oo wanaagsan oo macaaniinuu ka dhasho. Xabaddan iska dhiga horyaadha Soomaaliya.